Hay hay, waa bixina abu isbu.
Weerarkan oo markii hore ku bilowday gaari laga soo bixiyey walxaha qarxa, kaas oo lagu qarxiyey iriga hore ee hoteelka SYL, ayaa kadib waxaa xigay in dabley huwaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay gudaha u galaan gudaha hoteelka, kadibna ay bilaabaan in ay rasaas ooda ugu qaadaan dadkii ku sugnaa hoteelka. Hoteelka SYL oo ku yaala afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa markuu weerar ku dhacayay waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ku dhaawacmay weerarka lagu qaaday hoteelka SYL. Kooxda Al-Shabaab ayaana sheegatay weerarkaani, wuxuuna ku soo aadayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho uu ka nastay weerarada noocan oo kale ah ee kooxda Al-Shabaab ay ka fuliso hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, kadibna ay ka barbar dagaalamaan dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarkan oo socday ku dhowaad 10 saacadood ayaa laamaha amniga waxay ku guulaysteen inay soo afjaraan weerarka gudaha hoteelka SYL. Ciidamada amniga ayaana toogtay ama dilay dhammaan xubnihii ka dagaalamayay gudaha hoteelka, kuwa oo lagu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo saddex xubnood. Weerarkan ayaana ku soo aadayaa iyadoo magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey ay ka nasteen qaraxyadii joogtada ahaa ee lagu soo qaadi jiray gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Deeq Yuusuf, STV Soomaaliya, Muqdisho.